Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cali Indunuusiya. Waxaan rabaa halkan inaan talo iyo waani yar aan ka ugu jeediyo ragga Soomaalida oo gurdoonka ah, ya oo ku daalay Xaliimo Madow, ya mukulaal madow ku daalay ay lacag.
Horta Indonesia joogaa ninka odayga ah. Horta niyow, qofku cudur rabo guursan karaa, isagaan cid kale aflagaadin karin. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leeyihiin. Qof dumar hadday kusoo xumaysay ama dhib soo kala marina, koley gabdhahoo dhan ee Soomaalidu dee ma wada gabdho xun ma wada aha. Waxaan inaad gabadh wanaagsan guursato iyo gabadh xun inay noqotona Ilaah baa kuu dooraya oo wax xagga samada ka qoran gawdhe. Marka adaan gabdhahan aflagaadayn, aflagaada nin weynna waa tahay. Madow iyo waxaan madowga ugu quruxda badan laba naga adduunka ugu quruxda badan le, kuwa ugu madmadow ugu dhudhuwan baa la doortaaba. Marka adaan hablaha aada u aflagaadaynba, nin weynna waa tahay. Kolley gabadh Soomaaliyeedna carruur waad u dhashay dee. Taada in Induneeshiyaankaa iska hayso meel $500 lagu guursado anagu maanaan arag, anagu maanaan sheegine. Hadaanad inta tagto tuulo aanad reer indhaha ka soo jicine, waad iska guursatay, ilaahay kuwa caalfo, tan iska hayso. Laakiin adoo gabadhan haysta, gabdhaha Soomaalida dhaaf. Waad ka maarantay sooma? Waad ka tashatay gabdhihii Soomaalida, dee tasho, dhib male, legend.